Guddiga gurmadka abaaraha ayaa deeq gaarsiiyey, waa deeq gargaar ah, degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dadka iyagu kasoo hayaamay goobaha abaaraha ay ku dhifatay. Warbixintaasina Axmed Cumar Mooyi ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeq raashin oo iskugu jirta bariis, sokor, saliid iyo caano waxay u qaybiyeen qoysas danyar ah oo saameyn xoogan ay ku reebatay abaaraha, kuwaas oo ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan deeqda raashinka loo qeybiyey ayaa qaarkood xoolihii ay dhaqan jireen abaartu ay ka leysay, waxaana dhammaantood ay ka soo barkaceen tuulooyin hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ahna xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azari. Waxa uu sheegay in ay soo gaartay warbixin ah in xaaladda dadkan ay liidato, islamarkaana deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen.
Wax yar oo raashiin ah oo aanu ugu talagalnay in ay si degdeg ah aan ula soo gaarno emergency, macnaha waxyaabaha lagu sheego oo degmooyinka loogu talagalay qayb ka mid ah, iyo ukuurgelid xaaladda macnaha ay ku sugan tahay degmada Warshiikh ayaanu maanta macnaha meeshaan u nimid, inagoo wakiil ka ah guddiga gurmadka qaran ee macnaha abaaraha ay inta noo soo direen, aniga iyo agaasime Dalxa oo gobolka Banaadir agaasimayaashooda ka mid ah, xubin ahna xubin ka tirsan guddiga gurmadka qaranka abaaraha, iyo xubno kale oo nala socdo. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in maantay ay degmada Warshiikh dadka degan ay aadna noo soo dhoweeyeen, xaaladooduna macnaha aan si fiican aan u ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo ay macnaha dad ku soo barakacay degmooyinka qaar oo dagaalo ay ka dhaceen ay joogaan, dhibaatana macnaha ay ka jirto. Haddana Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa abaarihii jiray in xoogaa roob ay da'een oo dadka xoogaa maaragta maxaan ku rahdaa niyaddooda aad ay u wanaagsan tahay.
Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Korneel Axmed Xuseen Axmed Jiidka, ayaa ugu mahadceliyey guddiga qaran ee gurmadka abaaraha deeqdaasi oo ay soo gaarsiiyeen dadka abaartu ay saamaysay.
Maanta halkaan iskugu nimid, waan soo gaarsiinay raashinkan yar aad arkaysaan. Wuu yaryahay laakiin waa raashin tayo leh. Alxamdulilaahi, waxaan ugu talagalnay dadka soo barakacay iyo dadka dhibaataysan oo iska waayeelada ah. Wax ummadda wada gaara ma ahan, laakiin waxaan ugu talagalnay dadka dhibaataysan in wax un laga xuso. Alxamdulillah, haddii nala xusay, nala xasuustay, waa ugu mahad celinaynaa qoladii hoosaan ku shaqo laheed oo berigana soo gaarsiisay intaas. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey raashinkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa guddiga iyo maamulka Warshiiq waxay uga mahadceliyeen deeqdaasi loo qeybiyey.
Magaceyga Caasiya Xasan, waxaan ka yimiday degmada Warshiikh hoosteed. Warshiiq haa, waa baaba'isa, haa, xoolo waa baaba'e, wax badan ma ahayn, kastoo yar ay aheeday, ma gadano, ma qalano. Haddan 20.
Labaatankiina way dhamaadeen.
Haay, hadda gurmadkana soo gaar, kor Allah u dhigo.
Haye.
Deeqda abaarta waa iska ma sahlan.
Waa gartay. Haye, guddiga maxaad leedahay?
Ma sahlan.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha maxaad leedahay iyo shacabkii ee soo dhiibay raashinka?
Kor Allah u dhigo.
Haye.
Waa noo kaalmeyna, kor Allah u dhigo. Miskiin iska macduurina waa ah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.